Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood kaga sugantihiin daafaha dunida uu idinka soo gaadhaya muuqaalkaygani waa barnaamijkii dhalinyarada, dhiirigelinta dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Somnews TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarada sidaan horeba idinku sheegay, islamarkaana waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha quseeya dhalinyarta, taasi oo aanu wiigiiba ama toddobaadkiiba hal mar idin horkeeno wejiyaal cusub iyo weliba mowduuc cusub. Barnaamijka dhalinyarada kuma koobnaan doono haddii Allaha awoodda la ogolaado caasimadda Hargeysa ee waxaan idinka soo gudbin doonaa dhammaan gobolada Somaliland, maadaama uu barnaamijkan yahay barnaamijka dhalinyarada islamarkaana u furan yahay dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay ka joogaan gobolada Somaliland. Barnaamijkayga caawa mowduuca aanu kaga hadli doono daawadayaal waa mowduuc ka duwan mowduucyadii hore. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinay muuqaalo kala duwan islamarkaasina ah dhalinyarada hanka iyo himilada leh iyo weliba dhalinyarada iyagu qoraaga ah ee maskaxdooda tuujiya caawa. Balse waxaan idiin hayaa majaajilayste islamarkaana isagu ah abwaan waxna curiya heesahana bedela. Cajiib. Bal hadda barnaamijkeena caawa waxaa iigu martiya Khadar Xuseen Aadan oo ku magac dheer Khadar Murti Koriye. Bal haddaba waxaan eegi doonaa barnaamijkeenna iyo Khadar Murti Koriye. Waa tahay Khadar Xuseen, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somnews TV iyo weliba barnaamijka dhalinyarada.
Walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hortada soo fadhiisto barnaamijkana aan kala qayb qaato. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, soo dhaweyn kasokow, kolley daawadayaasha ku daawanaya oo isweydiinayaan Khadar waa kuma. In badanoo ku taqaanaa way jirtaa, kolley waxaa tahay wiil majaajilaystaa islamarkaana abwaana, in badanoo aan ku aqoonna way jiraan. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha si yaroo kooban aad adiga daawadayaashu aad isku barataan, taariikhdaada, waxbarashadaada, heerkaagii koobaad, dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo weliba heerkaagii jaamacadeed, bal inaad nala wadaagto.
Walaalo, haddaad Khadar Xuseen adigu wax iga weydiisay, Khadar waa ninka dhallinyarada ah ee ku hor fadhiya. Waxaan ku dhashay miyiga. Wakhtigaa miyigu ma tirsadaan badanka sanadada inagu aynu tirsanno, waxay tirsadaan guyaal. Markaa wakhti ku la odhan jiray yoorig baa la odhan jiray, wakhti abaara buu ahaa. Markaa dadku markay markaa weydiiyey waxay ku beegneed 94-kii, 1994-kii. Miyigaan in badan ku soo qaatay ilaa 7 jirkaygii. Kadib magaalada Hargeysa ayaan u soo wareegay. Halkiiba milcaamad qur-aan ka bilaabay. Kadibna markaa milcaamadii dhameeyey waxaan ku xigsiiyey berimeri. Muddo dhexe ayaana waxba dhiganin. Kadib markii dambe sekretary ayaan ku xigsiiyey. Iminka sekretary ayaan dhigtaa dugsiga 26-ka Juun, waxaana nahay form 4.
Daawadayaal, waynala wadaagay taariikh nololeedkiisa iyo heerkiisa waxbarasho. Haddii aynu intaasi bal hadda kaga nimaadno Khadar barashadiisa iyo daawadayaasha qiimaha badan leena daawanaya sida kooban uu Khadar, kolley dad badan oo aqoon baa jirta oo isku baray. Bal hadda Khadar haddii aynu kusoo dhaweyno barnaamijkeena dhalinyarada, waxa weeyaan Khadar wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina kolley da'diisu aada u yarto, sidii noo sheegay 94-kii ayuu dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley magaciisuna waa uu weyn yahay. Bal magacan naanaysta ah ee Murti Curiye, Murti Koriye aan idhaahdee, waa magac aada u weyn, run ahaantiina xambaarsan qiimo weyn. Marka la idhaahdo Murti Koriye waa magac aada u weyn, waa naanays aada u weyn. Bal hadda sidee kuugu baxday, yaa kuu bixiyey? Bal haddan iyadana balda faahfaahan yaroo kooban.
Horta magaca Murti Koriye taariikh weyn buu leeyahay. Magac yar oo beryo dhexe la bixiyey ma aha, laakiin wakhtiyo hore ayuu ahaa. Anigoo aada u da'yar ayaa waxaa jirtay wakhtigii aan bilaabay curinta suugaanta Ayaa waxaan ku bilaabay riwaayadaha yaryar iyo googoosyada iyo waxyaabaha yaryar ee majaajilooyinka meelaha laga dhigo. Ayaa badanka madaarista ayaa marka xafladaha loo qabanayo sana dugsiyeedka ardaydu dhammayso ayaa xafladaha loo qabtaa nashiidooyin yar baa jiri jiray ama diraamooyin yaryar oo la sameeyo, waxyaabaha yar markaa samayn jiray, moogtahay. Dabeedna mid ka mida macallimiintii meesha wax ka dhigayba maalin maalmaha ka mid yidhi, "Ninkan waa Murti Koriye." Markaa magacu dee hoos ahaan buu dhowr nin buu dee ku yidhi. Markaa magac dee meel weyn dee xafladda dhexdeeda kamuu sheegin, laakiin hoos ahaan buu aniga iyo niman kale noogu sheegay. Kadib magacii haddaba siduu ku faafay waxay ahayd markii dambe adigu niman asxaabtaa baa ku celceliyey, sidii bay ku celceliyey. Markii maalmihii hore waan yara diidanaayo magaca kolley dee marka waxaas korin laleeyahay dee Ilaahay waxna koriye waxna kaaba, oo magacyada badanka dee qofku waxaasuu qaban karaa ama dee ma wanaagsan inaad sheegato, moogta, waxyaabahaasoo kale. Laakiin waxa ugu xun Soomaalidu waxyaabaha markaad waxa diiddo oo waxa kugu baxaba. Haddaad maanta wax lagu yeedho waxaad isdiidsiiso, laakiin haddaad ka aamusto laga yaabo bartiiba dhaafinba. Kadib markii dambe aniguna meelahan social media, hadday Facebook tahay, hadday Instagram tahay, waxyaabahan dambe waxyaabahan la isticmaalo ay markii dambe noqotay inaa Khadar Murti Koriye markaa raaciyo. Dabeedna asxaab fara badan markii hore aan aqoonin sida ay ku barato. Markaa magacu saas ku baxay.
Waa tahay daawadayaal, bal hadda haddii aynu intaas kaga nimaadno sharaxaadda yare kooban uu Khadar naga siiyey sababta ay ugu baxday naanaystaasi aadka u ballaadhan ee Murti Koriye. Bal hadda Khadar, daawadayaal, waa wiil dhallinyaraha islamarkaana maansooda, maansooyinka sameeya, sida oo kale heesaha sameeya, majaajilooyinka sameeya, weliba isagu heesahana bedelo u bedelaa qaab majaajilaa. Kolley daawadayaal, dhalinyaradu waxay iskugu jiraan mid maskaxdiisa tuujiya, ama ha curiyo hees ama gabay ha curiyo ama fikrad kale ha keeno. Bal hadda bal dhanka heesaha haddii aynu eegno, aynu ku bilowno barnaamijkeena, heesta ugu horeysa ee bedeshay waa heesta uu qaado Maxamed Siciid Bike ee Nolosha Cusub Soo Dhawey. Bal hadda waxaad nooga warantaa qaabka aad u bedeshay. Ma keligaabaa bedelay oo maskaxdaada ka tuujiyay inaad bedesho, ma cid baa kula bedeshay? Bal hadda inaad horta intaynaan heesta gudagelinayno, heesta aanad dee qaabka aad u bedeshay aanad noogu luuqaynin, bal hadda nooga waran qaabka u bedeshay, waxaa kugu kalifay inaad bedesho.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Horta markaa hees bedelida ay noqoto, dadku badanka way ku yara qoslaanoo kolley de waa wax dee heestii hore sideedii hore laga qaadayo si kale qofku ka dhigayo, waana takeenayso qofku markaa inuu ku yara qoslo, waayo sibuu uga bartay heesku, siba u dhacayso, sibay macnaheedu ahaa. Kadib marka hore kiyadii oo si yaroo kale ah wuu yara yaabay, xusuuna malaa iyadii maaha. Haddana marka hore laxankii inuu sidii yahay qofka te qosla keenaysa waa taa. Marka wax sabab weyn oo igu kaliftay may jirin, laakiin waxay aduun heesaha anigu markaan jeclaado ayaa badanka waxaan ka qaataa laxanka. Dabeedna maadaama curunta anigu aan leeyahay, laxankuun baan keliya tun heesta ka qaataa, laakiin midhihii abwaanka kale anigu ma dhowaado oo waan iska dhigaa, moogta. Marka waa heestaan jeclaado, umana bedelo inay dadku ku qoslaan oo kale ama in dee wax dee saa u sii weyn dee magaranaysaa hadhow tolo dadku ka qaada dhigaan oo dee magaranaysaa kama anigu ugama jeedo, laakiin heestan sidaan uman ka dhigtaa un. Waana takeenaysa dadkuna markaa majaajilo ay moodaan ay ku qoslaan, waxa weeyaan heestii ay sida uga barteen si u yaqaaneen oo sidan kale markaa noqotay. Markaas sababtii u kaliftay waxaan heestaan waa jacayl aan qabo heesahan aan jeclaaday weeyaan, sidaa weeyaan walaal.
Waa tahay daawadayaal, bal hadda waxaynu wada daawan doonaa oo inoogu luuqeyn doonaa walaalkeen Khadar Xuseen Aadan. Bal heestaasi Nolosha Cusub Soo Dhawee sida uu u bedelay iyo sida hadda bal uu u dhigo, bal hadda aynu wada daawano.
Heestu haddii aan bilaabo sidaan ka dhigay markaa waxay odhanaysaa: Nafyahay cashaquu ka galay naf kale ciwaankeediyey, Facebook ku casuumane, khadku wehel moodaysay, moodaysay, khadku wehel moodaysay. Waxaan kugu idhi ha caban, friendska, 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 friendska ka calmaan ku idhi, cawana, cawana, cawano codso baan ku idhi, cawana, cawana, cawano codso baan ku idhi.
Waa tahay heestaasi daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen inoo bedelay walaalkii Khadar ee Maxamed Siciid Biike ee Nolosha Cusub Soo Dhaweey. Weli daawadayaal waa ka caajisina, waxaynu ku guda jirnaa qaabka, waxaynu ku guda jirnaa heesihii inoo bedelay walaalkeen. Waxaan hadda eegi doonaa bal heesta labaad Aynu kusoo qaadanana barnaamijkeena Khadar bedelay waa Naaska Caashiqa, waa heesta ay wada qaadaan Axmed Saki iyo Xalimo Gobaad. Bal hadda iyada laftarkeedana bal hadda haynoogu yarlaqeeyo walaalkii Khadar, kusoo dhawaada.
Heesta Naaska Caashaqa horta hees aad iyo aad iyo aad loo daawaday bay ahayd, magaaladana wada qabsatay. Dabeedna nin baanu saaxiib leeyahay habeen buu heesta ila yimi. Wariye Khadarow, baleeg heestan kaale arago, waa hees Ilaahay taqaano, weyse qabto. Waxa ku yidhi maasha Allah, ee halkan buu heestiibu keenayo. Dabadeedna wakasir baltusoo, dabeedna sow naftaydii iyo niyaday dayood nin gabadh qaadqaadayo iyo waxbuu dee soo baxay, moogtahay. Dee waxa wariyada heestan waa hees nool baan ku yidhi, heesta way nooshay baan ku yidhi, laxankeedu waa ruuxi. Ee heesta weynanu dabeedna markii waan ka tegey, dabeedna waxaa yidhi heestaa waynu malaynaynaa baan ku yidhi. Dabadeedna habeenkii baan dabeedna xaafaddaan tegeyoo heestii baan YouTube ka caadi uga daawadayoo wallaahi dee heestan waa hees soconaysaba. Aniga ka waran wadigii hore marka hore midho ku guran jiray, dadka midho ku gurata ka waran, yaani kaba sii wanaagsanaynba. Dabeedna markaan inan baan eedeynayaa. Eeg heestigooda jacayl isu jawaabeen, soo naftaydii iyagu isu jawaabayeen, moogtahay. Markaan inanta baan eedeynayaa. Dabeedna wuxuu yidhi sow asaga inanyay yari kaama eegayn, sow inkaartaay aqalkiinnii aad ismaan odhan, sow islaantiyo ha hele odaygeedii, ha hele odaygeedii igumay tuman, sow shariifo ishaha caashaqa ina shubanana sharad kuma gelin, sharad kuma gelin, sow shariifo ishaha caashaqa ina shubanana sharad kuma gelin. Wadama garate? Marka heestu sidaas ayadana ka dhigay. Marka hal beyd baa ka wada bedelay heesaha, ma wada bedelin.
Maasha Allah, waaw. Sow shariifoy shaaha caashaqa inaan shubanana sharad kuma gelin. Waaw, waxaan filayaa heestaasi haddii aad miisiga noo saari lahayd, adiga laftarkaagu aad inoogu luuqeyn lahayd, inay ka daawasho badan lahayd ama ka xiiso badnaan lahayd heestaasi Axmed Saki iyo Xalimo Gobaad. Maasha Allah, waad ka wada hesheen ayaan filayaa daawadayaal heestaasi uu inoo bedelay walaalkeen. Weli kama naga caajisina, waxaynu kusii guda jirnaa bal heesihii uu inoo bedelay walaalkeen Khadar. Bal heesta Xayaad, weli Maxamed Saciid BK baynu heesihiisa ku guda jirnaa. Bal iyadana bal hadda noogu luuqee, bal qaabkaad u bedesha.
Walaal, heestaa Xayaad Maxamed Siciid BK baa qaata, waa runtaa. Heestaasi horta markii aan bedelay qalalaasyo badan bay kicisayoo qaar badan bay maxay inanta saan ugu gashayoo. Markaa igama aha aniga xumaynaan fanaanka heesta qaaday xumeynayo, laakiin heesta dee aniga sidaan ka dhigtay, anigu laxamaan ka qaatay, midhamaan qaaday. Ninkii heesta sameey aniga wax iigu yimaado dee ma jiro, ma garanaysaa? Hadda anigu dee laxan baan qaatay. Markaa Xayaad waxay odhanaysaa: alla dubaabku waa deeqalle folxumootu daayinkeed ilka raaran, xayaad xayaad ilka raaran, ilka raaran, ilka raaran ugu daray xayaadee commenti iyo like badan dadku tuu kuwaale doqon lagu tilmaamay. Allow allowda way waalantee caqlina sii doora, allow allow sii maskax saafiyoy dadka kula heshiiso, oy kula heshiiso, aamiin, dadka kula heshiiso, aamiin, oy kula heshiiso, aamiin, dadka kula heshiiso, aamiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhallinyarada oo caawa martiigu ahaa Khadar Xuseen Aadan oo ah wiil isagu maansooda, islamarkaana sidaan horeba idiinku soo sheegay sameeya heesaha, heesahana bedela. Waxaana daawanayseen heesihii uu soo bedelay ay ka mid ahaayeen heestii ahayd Maxamed Saciid Biike ee Nolosha Cusub Soo Dhawee iyo weliba heestii Xayaad, sida oo kale waa Maxamed Saciid Biike, iyo heestii ahayd Naaska Caashiqa ee Axmed Saki iyo Xalimo Gobaad. Weli kamaynaan caajisin heesihii uu bedelayay walaalkeen Khadar. Bal heesta ugu dambaysa ee Dabar waa heesta Nimcaan Xillaa u qaado. Heesta laftarkeeda waad bedeshay. Bal haddana waxaan jeclaan lahaa bal annagii daawadayaasha inaad heestaasna bal hadda sababta aad u bedeshay iyo qaabkii aad u qaadayba aad nala wadaagto.
Heesta Dabar waa hees horta cajiiba. Waa heestii Nimcaan Hilaac uu qaaday, heesii ugu horreysa ka mid tahay. Curinteeda waxaa iskale Xasan Saleemaan Dhuxulaab Saalax. Waa heesihii anigu dhegaysiga badnaa. Markaa maskaxdayda ku duxdo heesta caadi baan u wada qaybay. Kadib waxaan waa sidii hore dee, sababteedu wax kale maaha ee wax weeyaan heesta waa jacayl aan u qabay. Waa sidii heesii horeba. Sida mar horen sheegayna, heestas ma yidhaahdo anigu fanaanka ama xumee ama ninka sameeyo xumee ama cidda loo qaaday ama cidda looga jeeday ku xumee, laakiin ereyadaan unbaa gashado uunoo heestana waa jacayl aan u qabo si aan anigu aanan u ilaawin markaan moogta. Heesta Dabar iyo hees aan kugu dari doono oo Cabdihani qaado, labadaa heesoodba waxaan kaga hadlayaa balwadda. Mid waa iyadu wacyigelinta weeyaanoo taasi waa ta Cabdihani iyadoo ku dambeysiinayaa oo waxa wanaagsan hab baan u sii maraya heesta dadku iyagoo sii hayay baan haddana doonayna iyadii oo wacyigeliyeysan wacyigelinana haddana aan u sii marayo halkan.
Iyadoo marka hore jacayl ahayd ba markii Wacyigelin ka dhigtay.
haddana wacyigelin baan ka dhigay. Already heesta warkeeda waa hayaa, laakiin tan dambe unbaa laxanka kugu sii gabanaya. Heesta Dabar waxay tidhi: Marqaan waa dareen cudur weeye aadmiga, maskaxdooda dega oo waalida ku daare. Marqaan waa dareen cudur weeye aadmiga, maskaxdooda dega oo waalida ku daare. Ana doonistiisii gaafaniyo faraskiyo mawlidiga markaan cunay dhajaf baan ka qaade. Ana doonistiisii gaafaniyo faraskiyo mawlidiga markaan cunay dhajaf baan ka qaade. Adigaan sigaarkiyo kaa helay kabriidke, adigaan sigaarkiyo kaa helay kabriidke, jabis qaliyo wacan ugu deeqahunoy. Markaas iyadu maraysa. Markaa balwadda iyadu ka warramaysayo dee dadka le daanaa markaas ka dhigay nin qayilay oo kale hees markaasaas ayada ka dhigay midhaheeda.
Haye, tabii keenayna ugu dar.
Cabdihani.
Cabdihani.
Cabdihani waxay tidhaahdaa: Sigaar iyo qaad naf male, qofkii quutaa maledo, qalbiga jidhkiyo wadnaha dhammaan qanjidhadu guba. Adoon qarashkiisa hayn qadhaadh lama doorbide, amoodin qaniinyadii inuu qaxarka lunshe, amoodin qaniinyadii inuu qaxarka lunshe, kumuu daarine marqaan ha soo qaadan, ha soo qaadane ka joog, ha soo qaadan, ha soo qaadane ka joog, ha soo qaadan.
Waa qaarta jadka.
Qaarta jaadka wey.
Bal intaasi haddii aynu kaga nimaadno, Khadarow, heesahaasi aad bedeshay, waxaan filayaa inay daawadayaal badan ay ka heli doonaan qaabka aad u bedeshay, haddii ay tahay dhanka balwadda, haddii ay tahay dhanka jacaylka. Run ahaantii saad sheegtayna adigu uma jeedid shakhsi gaara ee adiga maskaxdaada jacayl aad u qabto uunbaad u bedeshay. Waa tahay. Bal haddaba markaynu, Khadarow, ka nimaadno oo dhanka heesaha aad bedeshay eed run ahaantii nagaga qoslisaan iyo daawadayaashaba, waxaa jirta oo aad samaysaa suugaanta, gabayada, maansooyinka. Waqtigoo inagu gaaban awgeed, bal hadda waxaynu soo qaadan doonaa xabad gabaya heesahaad samaysay iyo weliba maansooyinkaad cursay. Waxaa jirta maanse la idhaahdo Ubax. Bal hadda maansadaas Ubax sidaad u curisay, siday kuugu soo maaxatay iyo weliba iyada oo dhegaysiya inaad nala wadaagto.
Caadi. Maansada Ubax waa maanso jacayla. Waxay curatay sanadkii 2014-kii. Qisadii ku soo baxday waxay ahayd kadib markii nimaanu saaxiib nahay Inana isjeclaayeen ay yaro kala fogaadeen, kadib markii dambe ay isku soo noqdeen inay heshiiyeen, ayaanu maansada uga dhignay abaalmarin inanta. Maansada Ubax waxay ku bilaabmaysaa: Afku hadal ma daayo, ereyada ammaanta leh inuu adiga kuu huro waa astaamihiise, sida meelugbaadlo beryaha abaar iyo omus iyo kulayl arag, ibufuray gugiyo onkod labadhacleeyo, oogadana daadkii iska soo shubaayo, isagoo ammaanoo ufo iyo dabayl wadan, geedaha abaadayn, addimada u saarayn, ila xidhe xareeddo afka simee gallaalkii. Shimbiruhu astaantay abidkood yaqaaneen, farxad hees alooseen, alle mahadnaqiisiyo aamiinta badiyeen. Ubuxuna aroor hore inta uu afkii furay shinni eeganaysaa, man ka urursanayso ka unkaysa malabo, agagaarka meesha udubkii ku dhicinoo dhulka wada ardaa iyo aqallaba daryaaliyo lagu daadin oodo, ilmadiisu qubanoo deegaan udgoon badan oogada ku baahdo, indhihii mar eegaan ashqaraarayaan baad adiguna sidoodii ubaxay qurxoonto, allihii ku uumaa iinkaa ilaasho, waxaad tahay qof ugubo welibana islaamoo ashahaadanayso, iimaanku buuxo, u sujuudda Eebbaha aadmiga abuurtee. Ma og tahay asaagga edebtiyo asluubtiyo sida anigu aan qabo anshaxaad ku dhaaftee, aqalkaad ku dhalatiyo iriddaad ku ababtaa, aayadaha Qur-aankiyo axaadiista nebigii inta ereye khayrkaa lagu wada ekeeyo isirkaa gob weeyaan. Dhaqankiiyo afkeennii adigaan irdhaynoo ku adkaysanaayo, dadku waa ogsoonye, axdigaynu dhiganiyo wacadkii adkeeyo abidkaha sii dayn. Ifku waa ayaamee, aakhire halkii roon jannadii udgoonayd ambiyada agtoodii ku aroor insha Allah, ku aroor insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, maansadaasi Ubaxa waxay noo gabagabayn doontaa barnaamijkeena dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka Som News TV ee magaalada Hargeysa. Khadar, aad baad u mahadsan tahay sida qaaligaad waqtigaaga noogu hurtay. Ugu dambeyntii ayaad halkan jaaniska kaga faa'iideysanaysaa. Midda kale, dhalinyarada, maadaamuu yahay barnaamijku barnaamijkii dhalinyarada, maxaad dhalinyarada farsaa?
Dhalinyarada horta waxaan fari lahaa inay horta marka hore dalkoodan ay aaminaan, inay muwaadiniin saxa noqdaan, inaanay dabadiiyo waxa aanay hamigooda iyo maskaxdooda iyo waxaa niyadda aanay gelinin, inay tanba u dhashin tooda iska joogaan baan ugu fari lahaa. Kolle waa intii nin weyn oo fari lahaa baan ugu faraya. Iyo dee noqdaan dad Ilaahay ku xidhan oo dee ma garanaysaa dhaqamada reer galbeedka iyo waxaana dee ay dee iska yara daayaan oo bal waxoodii hore ay ku noqdaan. Waa inta fari lahaa, waa intaas weeyaan.
Dhulkeena nimca fadhida.
Dhulkeena nimca fadhida. Waxaan halkan jecelahay dad tiriyaad jecesha halkan ka salaanto horta dee Niciima oo hortayda fadhida iyo dhammaan shaqaalaha, anuun mid iyo mid u kala qaadayn, maxaa dee Niciimo waan yara magacaabee, anuun kala reebayn shaqaalaha Som News, madax iyo maamul iyo minjaba. Waxaa kaloon salaamayaa intii aanu isgaranayno, ama dhalinyaro iyo waayeel, odayaal, islaamo, hablo, inamo, carruur, intii aanu isgaranayno iyagana horta waan salaamaya.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka Som News TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ahaa, islamarkaana wakhtigiisa qaaliga noo soo huray, Khadar Xuseen Aadan. Aad baan ugu mahad celinayaa wakhtigiisa qaaliga uu noo soo huray. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, aniga iyo bahda farsamada ee muuqaalka quruxda badan laydiin soo gudbisay. Waxaan idinkaga teganaa intayna hawada dib ugu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.